Markii aad fiiriso oo kale magaca uu wato, wiil 19 sano jiro xilligaasi blog qorayay, sheeganaya haddana inuu Yuhuud ka tirsan yahay oo diinta Yuhuudda ay aaminsan yihiin, inay Muqdisho ku noolaayeen, asal diintan inay ulahaayeen Yemen uu ka yimaadeen, siduu hadalka u dhigaya isaga, ma la dhihi karaa arrin ka duwan waxa meesha ku qoranayaa jiri karta oo ah in xitaa dadka qaar ay u fasiri karaan Yuhuudda inay raadinaysa raad inay ku leedahay Geeska Afrika oo ay soo gaareen weliba Soomaaliya? Kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Waxaan tabinta muuqaalkan aan ku faahfaahin doonaa nolosha qoys Yahuudi ahaa oo ku noolaa muddo dheer Soomaaliya, islamarkaana ka tirsanaa bulshada Soomaaliyeed. Qoraal lasoo bandhigay dhowaan ayaa lagu ogaaday qoyskaasi oo mid ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee magaalada Muqdisho ku nool. Haddaba warbaahinta qaar ka mid ah Israel ayaa soo bandhigtay qoraallo qoyskaasi wiilkooda uu qoray, islamarkaana kaga warramayay in diinta Yuhuudda ay aaminsanaayeen, sidoo kalena muddo dheer ay isku qarinayeen gudaha Soomaaliya. Haddaba ma dhaba qisadaasi oo qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil ay qorayso oo ugu horeeya wargeyska lagu magacaabo Jerusalem, islamarkaana qisadaasi qoyskaasi mid ka mid ah bugaagta adduunka ee taariikhaha lagu qoro qaarkood lagu soo bandhigay? Xaggey uga noolaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka? Ma jiraan qoysas yaqaanay? Xaggeyse iminka ku dambeeyeen qoyskaasi? Tabinta muuqaalkan ayaan ku falanqayn doonaa, waxaana ila faaqidi doona Ciise Faarax oo qoraaladii laga soo qoray soo akhriyey. Toos ayuu iminka ugu jiraa qadka. Ciise, marka hore soo dhawow. Maxaan ka ognahay qoyskan, taariikhdooda sidee lagu ogaaday?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay barnaamijkan inaa igu casuuntay. Sidoo kale waxaan salaamayaa daawadayaasha. Qoyskan horaantii 2007-dii ayaa markii ugu horreysay la ogaaday, maxaan ku idhaahdaa, xogtooda. Sida lagu helayna waxay ahayd qoyskan oo laba qof, saddex qofood ka koobnaa, hooyada iyo hal wiilo ay dhaleen. Marka wiilkii ayaa wuxuu sheekadiisa ku qoray barta internetka 2007-dii oo xaaladda ay adkayd, sidaa ogtihiin magaalada Muqdisho. Waxay ku noolaayeen oo ay guryo ayaga ay leeyihiin, sida ku xusan qoraalka ay lahaayeen ayaga ay deganaayeen xaafadda Bilaaji Carab, magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan ku taalla. Marka sheekadii markii ugu horreysay u baahiyey isaga ayaa dad badan ogaadeen inuu yahay qof Yuhuud ah. Ka hor waxay ahaayeen dad isqariya oo bulshada aan laga dhex garan. Ka horna way jireen dabcan, taariikhdoodu waa ka sheekaynaynaa sidii waddankan ay ku yimaadeen iyo xaaladaha la xiriira.
Waa gartay.
Su-aashada ah sidee lagu ogaaday, waa sidaasa lagu ogaaday.
Waa gartay. Dad fara badana waxay isweydiinayaan qoyskaasi Bilaaja Carab ku noolaa ee magaalada Muqdisho ee tilmaamay inay ahaayeen Yuhuudda sida wiilkooda uu qoray, ma qoys Soomaaliya ayay ahaayeen mase waxay ahaayeen, sida qoraalka lagu ogaaday, qoys qaxooti ah oo Muqdisho soo degay, inkastoo 2007-dii xaaladdu adkay?
Sida aan xusi karno, haddii aan ka sheekeyno horta qoraallada laga sameeyey, waqtigii ugu horreysay wargeyska Jerusalem Post ayaa ka qoray maqaal wiilkaas xaaladiis marka uu soo bandhigay lagu ogaanayo. Kadibna 2017-kii qoraa Nancy Cobrin la yiraahdo oo iyadana Yahuudiyad ah ayaa iyadana buug ka samaysay. Marka annaga waxaan xiganaynaa qoraallada ay gabadhaasi qortay oo buugga ay ka samaysay, oo buuggaasna uu ku salaysan yahay emailo ay isdhaafsadeen 2007-dii ilaa 2010-kii. Sanadahaas 3da sano ah buuggeedu wuxuu ku salaysan yahay taariikho hore oo la xiriira sidii Soomaaliya ay ku yimaadeen iyo weliba taariikhdan dambe oo iyo waxa ay isdhaafsadeen labadoodu ay ku wada hadleen. Marka emailo ilaa 300 gaarayo ayaa dhex maray labadooda oo xogta maalinlaha ah oo Xamar ka socotay 2007-da xaaladda adkayd. Anigana aan af Soomaali usoo turjumay oo dhacdooyinkaas dhacdooyin ka mid ah aan blogay ku qoray. Dabcan dad kalena ay ogaan karaan, laga ogaan karo. Laakiin su-aashaada ah sida iyo waxay ahaayeen, horta Qarnigii 19aad, 1900 waqtiyadaas ayay ilaa 100 qoys oo Yahuud ahaa, sida la sheegay, ay Soomaaliya soo degeen, ay usoo guureen. Marka xaalado dhaqaale oo markaas la xiriira dartood, ka hor intuusan Ingiriisku Soomaaliya imaanin.
Xaggee ka yimaadeen marka qoysaskaasi?
Asalkoodii waxay ka yimaadeen Yemen. Yahuudda Yemen ayay ahaayeen. Marka xaalado dhaqaale dartood ayay u yimaadeen Geeska Afrika, dhulka Soomaalidana ayay yimaadeen, Muqdisho ilaa iyo adigu goobihii markaas xeebaha u dhowaa ay kasoo degi kareen, Berbera ilaa Baraawe. Marka haddii aan usoo laabano marka qoyskan, wiilkan la yidhaahdo Rami iyo hooyadiisa Ashiire la yidhaahdo, aabihiis waxay isguursadeen 1974-kii, sida qoraal ku xusan. Asaguna 13 sano kadib, 1987 ayuu dhashay. Marka aabihiis Shamul Mordechai ayaa la hayay ibnu Sulayman. Marka aabihiis, sida qoraal ku xusan, waxa uu ku dhintay dagaaladii sokeeye, waqtigii dagaaladii sokeeye socdeen ayuu ku dhintay.
Aabihii marka waxa uu Muqdisho ku dhintay isagoo Yahuudi ah oo aan Muslim ahayn oo isqarinaya, sida qoraalka uu ku sheegay, mase waa Muslim buu ahaa?
Sida qoraal ku xusan, ayagu ma aysan muslimin Yahuuddii waqtigaas. Waqtiyadii ka horreeyey waxaa la xusay inay jireen Yahuud badan oo Islaamka qaatay, qaarna Kirishtaanka ka qaateen kuwii Soomaaliya yimid waqtiyadaas, laakiin qoyskani mausan islaamin. Shamuul Mordechai, sida magaciisa ku cad, 1991-ka ayaa Muqdisho lagu dilay dagaaladii sokeeye. Waxaa marka meeshan xusid mudan waqtigii Israel la sameeyey oo Yahuudda adduunyada dhan laga soo kala arurinayay, aaliya waxa la yidhahda ay leeyihiin oo ah in immigration, inay baxaan, hijro ay sameeyaan. Qoraaga buugga laftirkeeda 2010-ka ayay aaliya samaysay, iyadoo 64 jir, 64 jir ah ayay aaliyadaa samaysay ay aaday. Marka dhaqan ayaga ay leeyihiin oo markaas markii la sameeyey Israel ay aadayeen weye. Marka sidaasay ku baxeen. Marka waxaa kaloo xusid mudan taariikh 1967-kii, dagaalkii Carabta iyo Yahuudda u dhexeeyey oo dagaalkii 6da maalmood la yidhaahdo. Soomaaliya, sida la sheegay, oo xulafo dhow Carabta la ahayd, gaar ahaan Jamaal Cabdinaasir, waxay sameeyeen, sida ku xusan xogta oo laga soo xiganayo nin oo ambassador ka ahaa Kenya u fadhiyey Israa'iiliyiinta Kenya u joogay, wuxuu leeyahay Soomaalidu way tarxiiladay ku sameeyeen dadka Yahuudda ah ee jooga waktigaas Soomaaliya joogay. Ma cadda marka arkiifyada Britishka kuma xusna iyo kuwii Talyaaniga laftirkooda, laakiin ninkaasay kasoo xigatay. Marka waxay leeyihiin way sidaas kuwii ugu dambeeyey Kenya aadeen, oo qoys kale xusaysaa isagana oo Samuel la yiraahdo, odaga ay kasoo farcameen. Marka qoyskaas isaga laftirkiisu Kenya qaarkood hadda ilaa hadda ku nool yihiin. Maqaalo isdhaafsadeen iyo emaila isdhaafsadeen ay soo xiganaysaa dad iyada waqtigaas ilmihiisii ka mid ahaa waqtiga halkaas tegay, Kenya ku nool ilaa hadda. Marka sidaas ayay ku baxeen badankood, laakiin kuwaana waxaan kuwa ka soo haray. Waxuu markaa wiilkani sheegayaa oo Rami la yidhaahdo, 19 jir u ahaa waqtigaas 2007-dii uu qoraaladaas qorayay, nin aad u wacyi badan inuu yahay ayaa muuqata. Haddii sheekadu ay maxaan ku dhahaa baaritaankeeda ay u baahan tahay dheeraadka lagu sii sameeyo. Waqtigaas markaa wuxuu leeyahay waxaa jira qoys kale oo isagana Israa'iili ah oo Yahuudi ah aan dhahno, laakiin islaamay oo hooyadiis yaqaaneen, ayagana saas kale isu qarinayaan, laakiin islaamkay qaateen kadib. Marka qoyskaas kadib isma naqa isma ana si aqooni leeyihiin maadaama islaamka qaateen. Marka taa laga soo tago, marka qoyskan marka 2007-dii wiilkaani markuu bloggiisi qoray uu adduunka gaaray, dad badanna ra'yiye kasoo dhiibteen, qoraallana ay sameeyeen. Kuwo badana waxaa jira iyagana oo cilmi baarista u qaabilsanaa Yahuudda oo ayagana la soo xiriirayay oo ka qaadayay waraysiyo oo ogaanaya meesha uu ayagoo u raadinaya, Israa'iil uga raadinayo qoysaskooda iyo inay ayagu laakiin Yaman ay rabin. Marka wiilku waxa uu sheegayaa in awowayaashiis ay ku aasan yihiin Soomaaliya, laakiin qabuurahoodii la burburiyey. Ayagana maadaama aysan sheegi karin inay difaacaan qabuurahooda oo ay dhahaan dadaa noogu aasan, waxaa laga dhisuu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, guryaa laga dhisay, laga dul sida looga dhisay iyo waxa meeluu ku yaalla ma sheegayaan, laakiin waxay leeyihiin guryaha laga sameeyey leeyihiin.
Marka qoyskan waxay isdhaafsadeen gabadha buugga qortay. Buuggan qofkii akhrinayo oo luuqadda Ingiriiska ku akrin karo, The Last Two Jews of Muqdisho ayay u bixisay, labadii Yahuudi ee ugu dambeeyey Muqdisho. Marka dabcan waa labadii Yahuudi ugu dambeeyey, haddii xog kale lahayana dee waa la arki lahaa. Laakiin magaca ay magaalada ku joogeen, magaca ayada Ticisa ka timid Yeman, aabbahana wuxuu ka yimid Cadan ayuu ka yimid. Marka laakiin waxaa ka horreeyey taarikh ahaan qoysas kale oo ganacsato ahaa oo hanti lahaa intuusan gumaysigu Soomaaliya imaanin. Sidaas ayaguna marka waxaa lala xiriiraya marka Shaamuul Mordukhay oo ah wiilkan hadda xogtiisa la baahinayo, inuu la xiriiro qoyskaas hore oo ganacsiyada u imaan jiray, inuu xiriir la leeyihiin.
Waa tahay. Waxyaabaha sheekada ku qoran oo kale markii aad fiiriso, waxa uu leeyahay waa nala cunsuriyadeyn jiray, aad baa naloo caayin jiray, haddana waan isqarin jirnay. Mararka qaar telefishinada markaa ciyaalka deriska la daawano oo kale aad baa dhibaato naloo geysan jiray. Xilligii waxa uu si gaara usoo qaadanayaa dagaallo dunida ay ka dhacayeen oo kale. Bal arrimahaas markii aad dul istaagto, wiilkaasi xaaladiisa.
Wiilka dabcan waa dareemi kartaa, Soomaali oo 100% dad Islaam ah inay dad kale ku dhex noolaadaan oo sheegtaan aad u adag tahay. Hadda asaga dabcan haddii waa nin Soomaaliya noqonayo, dee dhul kale male, dhul kalena ma yaqaano. Marka meesha kaliya uu yaqaana Muqdisho ahayd uu ku dhashay, afka Soomaalina waa ku hadlayay. Dabcan hooyadiisna sidaas oo kale afka Soomaaliga ugu hadlaysay, carabigana inuu yaqaana ayaa meesha ka muuqatay, maadaama uu daawan jiray filimaanta Masaarida. Laakiin asagu waxa uu sheeganaya inay isqarinayeen. Haddana waxaa ku jirta, inkastoo faahfaahin ay u baahan tahay oo faahfaahinta buugga aynu ku jirin, inuu leeyahay dabcan dadka qaar aa yaqaanay, sida aad ka dareemi kartid, oo ayagu macaamilka ay samaynayeen mar ay rabeen inay guri iska iibiyaan gurigooda oo ay si uga baxaan Xamar si lacag u helaan. Qof kaloo saddexaad ayaa jiray oo dalaal ahaa dabcan oo la socday sheekadooda, oo inkastoo la sheegaynin, laakiin dad xir iyo qoysas hoose is yaqaaniin oo saaxiibo yihiin ayaa jiray oo hooyadiis ay asxaab ahaayeen oo dadka deriska ah dabcan yaqaana, ayaguna yaqaana sida meesha ka muuqata oo ah inay, maxaan ku idhaahdaa, isqarinayeen. Laakiin laftirkooda kuwa saaxiibada la ahaa ayay dhibaato kala kulmaayeenoo dhacdooyinka qaar wuxuu leeyahay waxaan kubadda markaan la cayaarayo saaxiibaday waxay leeyihiin adduunka maxaa ku yaalla, Yahuudi ayaa tahay. Marka Yahuud yahow waa aragtaa Soomaalidu meel xunay ka taagan tahay, macnaha Yahuudda magacaas oo dhanba. Marka ninkaasi dhibaatada uu kala kulmaayay ayaa waxaa ka mid ahayd in la dhahayo Yahuud yahow yahuudkiisa oo kale. Marka markaasoo kale dhibaato. Sidoo kale dagaalada markay Carabta ay dhex maraan, Soomaalidu dad Carabta u dhow waaye oo xadaaradooda iyo ilbaxnimadooda la xiriir Soomaali u dhow yahay Carabta. Marka dagaaladii 2006-dii Lubnaan iyo dhex marayay iyo, maxaan ku irahdaa, Yahuudda, ma dhacdooyinka uu ka sheekeynayo ka mid taha aan ku qoray blogayga laftirkeyga oo uu leeyahay annagoo saaxiibada la daawanaya, dabcan saaxiibo yaqaane waaye, sida ka cad qoraalka. Ma garan karo sida uu ayagaas laftirkooda uga badbaaday, ma sheegi karno in sida ku caddahay. Laakiin wuxuu leeyahay dadkii oo dhama carooday xaafadda jooga hal mar istaagay, Yahuudda waa necabnahay oo kale yiri, asagina ku qayliyo ku yiri dadkaagu sidaan ayay samaynayaan. Marka caro ahaan caro ka dhalatay waxay ay arkayeen TV ka arkayeen dhaawacyo iyo dhibaato ay geysatay Israa'iil geysatay. Marka dhibaatooyinka uu ka sheekeynayo ay ka mid yihiin soonka kale, Ramadaanka waqtigii 2007-dii Ramadaanka lagu jiray, wuxuu leeyahay waxay sheeganayaan inay sooman yihiin oo soonkiina uu marka Gmailada uu qoraayo gabadhan qoraaga ka samaysay uu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, soonkii fayga ahaa ayaan jebinaynaa, ayaan macnaha waan afuraynaa, asagoo markaas ayagoo iska dhigaya inay sooman yihiin. Dee maalmaha Jimcaha oo kale dhibaato inuu kala kulmi jiro sheegaya, uu leeyahay maalinta Jimcaha waa inaan banaanka u bixin, sababto Soomaalida o dhan waxay isugu yimaadeen, kan dukada iyo ka aan dukanba waxaa laga yaabaa inay maalmahaas yimaadeen masaajidka oo ay dhibaato u dareemo oo la yidhaahdo maxaa u imaa weysay, laga shakiyo kale na waa isqarinayay. Waxaa jirtu leeyahay meeshaas muhiima inaan
Marka isburin badana halkaas ku jirta markaa hadalkiisa aad fiiriso.
Xoogaa meeshaas way isburinaysaa, inkastoo dee laftirka ay u baahan tahay in su-aasha lama weydiin oo Gmailadan aqriya inay kuma jirin in la weydiiyo la yiri sidee ku dhici kartaa. Laakiin Waa meeshaas waxaa ku jirta in ay iska hor imaanayso, sababtoo ah haddii mar la isqarinayo, mid ka mid ah Soomaalidana waa tahay oral society, bulshada way gaaraysaa dariska xaafadan, hadday qayb ka mid og tahay qaybta kale way gaarsiinaysaa. Marka ma garan karo xataa marar ay la kulmayso waxay ka qarinaysay hooyadiis Cashiira, waxay ka qarinaysay safiirka Yamanta u jooga Soomaaliya oo waqtiyadaas jooga Xamar, maruu qaabilayo dadka Yamanta ah oo Yamanta asalkoodu yahay iyo dadka Yamanta ah ku noolaa kolley waqtigaas ku noolaa. Ayadu waxa ay ka qarinaysay inay sheegato inay Yahuud tahay oo asagay ka cabsanaysaba inay la wadaagto xogtaas. Marka ma garan karo sabab dad kale ula wadaagaan, ma sheegi karno. Waxaa jirto marka leeyahay meeshaas ku xusayaa, lagu xusayaa gabar oo Nuur Cadde, ra'iisul wasaare waqtigaas, adeer u ahaa oo saaxiib la ahayd hooyadiis ayaa imaan jirtay. Weliba wuxuu leeyahay waqtigaas wuxuu la socodsiinayaa gabadha qoraaga buugga, wuxuu ku leeyahay ra'iisul wasaare cusubaa la magacaabay, waxaa noo timid gabadhii oo adeerka u ahaa hooyadii ay saaxiibada ahaayeen ayaa u timid, marka si ay aan ula qaybsano hambalyada, tahniyadda ula qaybsano.
Si fiican.
Oo adeerkeed maadaama la magacaabo, ayadana shaqaale dowladda gobolka Banaadir ay ahayd waqtigaas, ma sheegi karno magaceedii, ma xusna, laakiin wuxuu leeyahay hooyadii saaxiib la ahayd. Weliba waxay leedahay qoraaga buuggu, waxaan la xiriirnay Nuur Cadde, waa noolaa waqtigaas dabcan, waqti dambe oo 2021-dii inay tahan filaya uu dhintay iyo 2021-dii dabcan sidaas ayaan u malaynayaa, laakiin waqtigaas 2017 buuggu soo baxa wuu noolaa. Waan la xiriirnay leedahay, waxaan weydiinay gabadhaas inaan contactigeeda la heli karo maadaama ay tixraaca noqon karto, laakiin nooma usoo jawaabin ayay leedahay. Laakiin isaga laftirkiisa xaqiijinaya in gabadhaasi ay jirtay oo ay xiriir la lahayd qoyskaas.
Waa gartay. Markii aad fiiriso oo kale magaca uu wato, wiil 19 sano jiro xilligaasi blog qorayay, sheeganaya haddana inuu Yuhuud ka tirsan yahay oo diinta Yuhuudda ay aaminsan yihiin, inay Muqdisho ku noolaayeen, asal diintan inay ulahaayeen Yemen uu ka yimaadeen, siduu hadalka u dhigaya isaga, ma la dhihi karaa arrin ka duwan waxa meesha ku qoran ayaa jiri karta, oo ah in xitaa dadka qaar ay u fasiri karaan Yuhuudda inay raadinaysa raad inay ku leedahay Geeska Afrika oo ay soo gaareen weliba Soomaaliya?
Way dhici kartaa, way dhici karaysa arrintaasi, sababtoo ah gabadhani waa gabar Yahuudiyada oo qoraalada samaysa oo maxaan ku irahda xiriir fiican la lahayd waqtigaas Israa'iiliyiinta, Maraykankana laftirkeeda ay cilmi baarista u samaysa la xiriirta arrimahan, takhasuskeedana uuba sidaas yahay, la dagaalanka argagixisada iyo psychologiga iyo waxyaabahaas. Marka Soomaalida laftirkooda xiriir fiican ay la lahayd oo Minnesota iyo deganeed, weliba waxay baranaysaa xiise leh afka Soomaaliga inay asaga ka baranaysa, ayadana asagana afka Ingiriisiga waxaa ku adkaa ay u jilcinaysay oo ay ereyada qaar fahmiga ay u sheegaysay, asaguna af Soomaaliga ay salaamaha iyo waxaas ay baranaysay, dictionary ay haysatay ayaa meesha ka cad. Marka halkaas waxaa ka cad marka in mashruuc u jiro oo wadamada Islaamka loogu sameynayo magacyo loogu raadinayo waa jiraa. Bugaag badan oo ayagaas lamidana waa la qoray oo ay ka mid yihiin weliba Ciraaq laba Yahuudiyo joogtay oo ayadana buug laga sameeyey, waa laga heli karaa hadda internetka qofkii raadisa. Marka meelo badan waa la dhihi karaa mashruuc Yahuudda dhul ku raadinayso oo dadka ugu raadinayso magac way jiraan, laakiin waxaa xaqiiqa ah dadka akhriya. Waxaa jira buug la yidhaahdo Muqdisho Memoir oo uu qoray nin Soomaali ah oo saa u malaynayo Abukar Maxamed in la yidhahdo ayaan rajeynaya. Ninkaa marka buuggaas uu ku xusayaa, way xiganaysaa waxyaabaha tixraada la xiganaya ay ka mid tahay.
Oo ay xiganaysa gabadhaas qoraaga markii dambe Israel aaday.
Xiganaysa. Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa ka mid dadka la xiganayo, Caynta ayaa ka mid ah oo siyaasiyiinta Soomaalida ka mid ah, Cabdiraxmaan Caynta. Marka dadka la xigtay oo buuggan tixraaca oo ay ka mid yihiin. Marka sheekadan marka ayada waxay leedahay qaybta ugu horeysa shakinaya macnaha shan cadaymood.
Maxay ka maxay Referenceskaas oo kale oo dadkan aqoon-yahanka Soomaalida ah ee xigatay maxay ka soo qaadanaysaa ay leeyihiin? Ma sugnaanshiyaha Yuhuudda ayay xaqiijinayeen Soomaaliya inay soo gaareen, mise wax uun siyaasadda Soomaaliya la xiriira oo kale ay tusaale usoo qaadatay inay tix raacdo?
Waxay ka soo qaadanaysaa su'aale iyada ay weydiinayso nimankaa qorayaasha, su'aale ay weydiinayso inay Yuhuudda Geeska Afrika ay ku lahaayeen, maxaan ku idhaahdaa, ay ku leeyihiin wax taariikha, way sugayaan macnaha. Marka Waana xaqiiqo, macnaha annaga ma sugi karno dhacdadan laftirkeeda, laakiin xaqiiqo ahaan inay jiraan taariikh Yahuuddu ee Geeska Afrika in dad soo degay oo Yamanta ka yimid, maadaama ay nagu dhow yahay, dad ka yimid oo Berbera iyo yimid iyo maxaan ku yidhahdaa Baraawe. Gabadhan waxaa xusid mudan gabadhan oo Cashiira la yidhaahdo oo wiilkan Rami, magacyadan marka asaga Aframiya la yidhahdaa, Ramina waa magaciisa naynaasta u baxsaday. Ayadana Cashiira Haybi aa la yidhahdaa. Marka waa magacyo ay leeyihiin Yahuudda halkaas degan, Yamanta degan. Laakiin waxaa xusid mudan inaysan magacaas wiilku ma isticmaalayn, sababtoo magac Soomaalida taqaano waa laga shakin lahaa. Cabdiraxmaan magacaas adeegsanayay, Haybana waa magac Soomaaliyeed, Cashiirana kolley waa magac Carabeed oo la fahmi karo. Marka ayada magaceeda isticmaalaysa. Marka laakiin waxaa jira taariikhda marka Geeska Afrika la fiiriyo, Yahuud soo degta way jiraan, laakiin hadda ma ku nool yihiin ma caddayn karno. Waqtigaas taariikhdan ma sugan tahay? Qofkii raba inuu ku qanco wuu raadinaya, laakiin annaga un waxaan sheegaynaa wixii aan akrinay. Mashruucna waxaa laga yaaba dadka qaar Soomaalida in eedeeyaan, Laakiin in laga hadlo taariikhoo jira oo la sheego meesha ku jirta, qofkii raba inuu ku qancana wuu sii baaraya, dabcan wuu la baaraya, laakiin buuggaana Ku jira shan xaqiiqo ay leedahay qofkii raba inuu ogaado, macnaha akriyo.
Waa gartay. waa la akrin karaa.
Waxaa ka mid ah maqaalkii aan dhawaan kusoo diray oo 2007 ayada ka horreeyaba weliba
Jerusalem Post ee qoreen oo kale.
Jerusalem Post, ha, ninka Gregory Lavey la yidhahda qoray. Qofkii raadin kara ha raadiyo. "Reaching Out" ayuu ciwaan uga dhigayaa. Marka ninkaani wuxuu kasoo xiganayaa wixii uu qoray. Waxaa kaloo marka ay soo xiganaysaa asaga laftirkiisa, bloggiisa laftirkiisa, dhacdooyinka maalinlaha ah wuu qoray oo ayada uu ka horreeyey, macnaha wax wuxuu ah ka horreeyey ayada buuggeeda iyo inay la xiriirto meelihii ka xigatay kamid ahaayeen. Waxaa ka mid ah dhalinyaradii aan sheegayna hadda oo Maxamed Cabdullahi Diiriye iyo Maxamed Diiriye Cabdullaahi iyo Xasan Maxamed Abukar oo buugaag Soomaaliya leh oo la raadin karo, ayagana way xiganaysaa. Waxay kaloo xiganaysaa buug wuxuu ku salaysan yahay oo ka mid oo ah emailada isdhaafsadeen maalinlaha ah. Weliba ma garan karno ninkaasi 19 jir sida uu waxyaabaha qaar ula soconayo, dhacdooyinka badan oo tabinayo oo siyaasadeed. Wixii ugu horreey ku qoray wuxuu ahaa siyaasadda Soomaaliya dhacday ka jirtay waqtigaas oo la hadal hayay, oo qoyska ra-iisul wasaare Maxamed Cali Geedi waqtigaas uu leeyahay arooskiisa wiilkiisa ayaa waxa ku baxda 2 milyan.
Waa sida isaga qoray.
Ayaa ku baxday, diyaarad baa lagu gelbiyey. Waa wax la yaab leh ayuu leeyahay, macnaha oo Soomaalidiina ay dhibaato ay ku jiraan iyo waxaa laga yaabaa uu leeyahay inay xataa wax rumors iska yihiin oo dhacdooyin oo beena, laakiin sheeko la hadalhayay waxaa ka mid ahayd waxyaabaha uu ka sheekeeyey magacaabidii ra-iisul wasaaraha dowladdu markay Xamar imaanaysay, ciidamada Itoobiyaanka waqtigoodii iyo dhacdooyinka dhacayay, magacaabistii ra-iisul wasaare Aadan Nuur Cadde, waxyaabo badan oo ka sheekeynaya marka, iyo dil loo geysanayo Jenaraal Axmed Cadow, Axmed Cadow yaan dhihin.
Jilacow, nin sargaal aad loo yaqaano ahaa, Allah u naxariisto. Waxaan rabaa ugu dambeyntii, qoyskan xaggee ku dambeeyeen maantase? Wax ogaala ma laga hayaa?
Waa su-aal muhiim ah. 300 oo Gmail oo ay isdhaafsadeen qoraaga buugga Doctor Nancy, sheeko dheer oo kasoo bilaabata 2007 ayaa waxay istaagaysaa 2008 dhammaadkeeda ayay istaagaysaa, oo waxaa la weynayaa wiilkii meeluu ka baxay. Laakiin waxaa jirtay markaas ka hor inuu qorsheynayeen inay dalxiis ku tagaan Jabuuti. Way tageen, way soo laabteen. Kadibna wuxuu sheegayay in meesha ugu fiican uu danaynayo ay tahay dhulka awoyaashiis ka yimaadeen, oo sheekooyin uu ka hayo oo ah Yemen, Sanca inay tagaan inay rabaan oo ay iibiyaan dhulkoodii ku yaala Bilaaji Carab Muqdisho, ay rabaan inay u guuraan Yeman tagaan si usoo ogaadaan xaaladda adkeed waqtigaas Muqdishona ay ka tagaan. Marka ayadoo muddo weysay ayuu bishii Abril 2010-kii ayuu mar qura wuxuu kusoo qorayaa, Gmail buu usoo dirayaa, uu ku leeyahay: "Waxaan tagnay Yeman baan tagnay, Sanca.
Marka waana kula soo hadli doonaa. Kadib ayada Gmail ba u dirtay inay ku faraxsan tahay inuu muddo dheer kadib soo jawaabay, 2 sano kadib. Kadibna markaas kadib lama arkin meel uu ku dambeeyey sheekadiisii.
Halka
Wax badan u dirtay, kadibna lama arkin. Sidoo kale bloggiisana wuu ku qoray sheekada ugu dambeysa ku jirta. Hadda qofkii raba inuu booqdo, sheekada ugu dambeysa bloggiisa ku jirtana waa isla sheekadaas, inuu leeyahay ma rumaysan karo inay tahay 2 sano kadib in aan waxba soo qorin, oo uu Soomaalida iyo dadkii kale ku xiraa uu la soo wadaago, yiri waa nabad qabaa, halkaasaan joogaa. Marka dad badanaa ilaa iyo maantadan raba, xiise u qaba sheekadaas inay ogaadaan iyo wiilkaas meesha uu ku dambeeyey. Wiilkaas waa ilaa hadda waa la isweydiinaya isaga iyo hooyadiis meel ay ka baxeen.
Qoraalkaadii markaan u imaado, waxaad leedahay waa laga yaabaa waxaan oo dhan inay khiyaali yihiin oo uu yahay nin dhallinyara oo Soomaaliya oo si un dhoof u raadinayay. Arrintaa bal ka sheekay, see arrintaas u qaadata adiga?
Arrintaas waa muhiim. Sheekadaas aniga waxaan aqriyey comment badan oo ay usoo direen waktigaas. Macnaha waxaan annaga waktigan hadda aan joogno waxaa laga yaabaa inaanan markaan sheekadaas aqriyo inaysan igu soo dhici lahayn inuu ninkaas yahay qof ku qaraabanaya, maxaan ku dhahaa, arrimahaas. Laakiin waxaan aqriyay sheekooyin ay usoo direen dad Soomaali ah, commentiyadii loo soo diray. Marka dad badan waxay leeyihiin, waa taqaanaa comment marka loo furo dad qofba meel buu la aadaya. Marka waxaa qaar badan la aadeen, ay dhaheen nin waxaa tahay nin ku qaraabanaya inuu waddanka baxo, xaaladda adkee darteed iyo ciidamada Itoobiyaanka waddanka jooga, inuu ka baxo tahriibkan nin sheeganaya ayaa tahay, ayay leeyihiin. Marka annagana haddii aan fiirino way dhici kartaa, laakiin ninkani qoraaladiisa, caqiidadiisa waa laga dareemi karaa. Macnaha xataa waxa oo Soomaalida waxay fahmi karta ma ahanba. Macnaha Shabbat Shalom wax aanan fahmi karin oo diinta Yahuudda ku jirta oo salaamaha ay isku salaamaan iyo marka taariikhaas la isdhaafsanayo waxaa soo gelaya, ha, wax badana waxa soo gelaya.
oo dhammaan caqiido u laabanayo.
Marka waxa soo gelayo ciidihii oo kalea soo gelayo, maalmo iyaga xiise u leh oo ay yaqaaniin oo dhaqankooda ku jirtaa soo gelayso. Marka waxaa xiise leh gmailadaas kula wadaagaya, macnaha maanta iyo sida ay ahayd iyo waxay u dabaaldegayeen, waxaasoo dhan isaga iyo hooyadiis way u sheegayaan, macnaha wuu la wadaagaya. Marka wax Soomaaliya fahmi karto qoraalahaas dii la akhriyo, wax qof Soomaaliya alifi karo inay ka weyntaa moodaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Ciise Faarax.
Aadaan badan walaalkay, aadaan badan, insha Allah, mahadsan.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ciise Faarax oo nala falanqeynayay sheekada labadii qof ee Yuhuudda ahaa ee tilmaamay inay ugu dambeeyeen Muqdisho inay ka baxaan, Yuhuud qarni ka hor soo gaaray Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay markii war iyo wacaal ugu dambeysay inay galeen dalka Yemen. Muddo ayay isqarinayeen iyagoo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa soo baxay qoraallo iyo dhigaallo qaar ka mid ah warbaahinta adduunka, gaar ahaan kuwa Israel, ay ka qorayeen. Akhyaarta nala socotaay, intaas ayaan waraysigan ku gabagabeynayaa. Nabadgelyo.